Waxaa loo tegayaa qofka jaadka iibinaya, heshiis kontaraad baa la siinaya. Waxaa la leeyahay kaar kasta ood noo keento $30 baanu kaa siisanayna. Adigu deegaankaaga waxaa doonta kasoo siiso. Halkeed noogu keenaysaa? Hargeysaad noogu dhex keenaysaa. Lambar baa la siinaya, lambarkaa soo hadal markaad Hargeysa soo gasho. Rag iyo dumarba anigu waan ku arkay kaadhakii waxay dadkii ka siisteen. Kaar kasta waxay yidhahaan laami joodoo jaada iyo baakir sigaara qaado. Nin kastoo reeyimi eventiiba soo qaatay. Waxaan xusuustaa habeenkii doorashada baa kaadhay 6 cisho. Waxaan anigu gacantayda ku soo qabtay, waa baraha bulshada berigaana waan kaga hadlay. Gabadh 300 oo kaadh, gabadhaas jaad bay iibin jirtay. Tuulo deegaanka Hawd, deegaanka ka mid a Oodweyne ayay ka timi. Bal tuulahay 300 oo kaadh ka soo qaatay maxaa horay? Wallaahi bilaahi tallahi, tuulihii doorashadii madaxweynenimada 128 qof baa ka coday gebigeediiba. Waa tuulo ay ka codan jireen 600 oo qof. Wixiiba waa la soo qaatay. Markaa ha deedeyna dad lacag la lugeynaya. Dadka khatartaa ee Kulmiya xilligaa adeegsaday waxaa ugu khatarsan haweenka. Dadka lacagta nimanka soo qaada ciday lacagta u dhiibaan waa haweenka. Macalberigaa waxaa jirtay dhalinyaro lacag lasoo siiro, hablahoo dhan sheeko kusoo beera. Anuu xaadir baanu ahaa. Intaasoo habloo inta kaarhkii laga qaatay ninkiina uu ka fadhiistay ayaa maca laygu wada yeedhay oo wada ooyo wada barooranaya oo jacayl beena lagu abuuro, lacag loo adeegsaday, kaarhkoodiina la qaatay. Weliba lagu uri kaarhkii saaxiibadaha noo keen. Filinka calacastu ma sahlana. War waxaan idin leeyahay rees bedel doonow, yaana dhicin tii oo kale. Qof kastooba deegaankaagii ilaasho. Deegaankaagii intii ka codaysay sanaaduuqdii la geeyey waan is wada garanaynaa, waana la wada garanayaa. War deegaanka codkaagii laga waayo halkaasaad u dhimatay, iimaanka Ilaahay kaa qaad. Waxaan leeyahay weliba kaadhaka waxaa la soo weeraraa deegaano gaara in laga iibsado. Adugu maanta deegaana Hargeysa galbeedkeeda ah oo Hawd galbeeda haddaad tagto, noloshaada $1 milyan hal kaadh kuma soo iibsan karaysid. Waxaan leeyahay tolkay isbedel doonka xisbiga Waddani maaha qabiil, isbedel doon baynu nahay. Laakiin deegaanadoo badanaynu codka ka eegaynaa waa deegaanka Garxajis. Maalinta doorasho soo dhawaatay jindagaagag waa kugu badayay, kaadhkana hoostaad ka siisaay. War maad ree naga daay, war Garxajisow naga daay. War waxaan leeyahay isbedel doon baynu nahay. Deegaan kasta oo isbedel doona wuu weerarayaa. Arab iminka wuu weerarayaa, Gabiiley laftigeeda wuu weerarayaa, deegaanada kale Sacad Muse wuu weerarayaa, Samaroon wuu weerarayaa. War qof kastoo isbedel doonow, ma inaadan ma waxaanad kari karahayn inaad 20-kaa cishe hadhay tuuladaadii dhex fadhido ood lii tidhaahda lii. Xisbi keligii wax ma ilaalin karo. Xisbiga Waddani dee in adeeru kaameyna kuma jiri karo, shacbigiina codkiisa ma ilaalin karo. War ummadda isbedel doonka ahow, adigu qof walooba shacbigaagii ilaasho oo deegaankaagii ilaasho oo codkaagii aad ku aarsanaysay yaan shilin lagaa siisan. War ilaashata waxaaga, war ilaasho waxaaga. Haddii lagu qaybo oo adoo si kasta dadka uga cod badan oo isbedel doonahoo tuulo kasta iyo deegaan kasta bari ilaa galbeed ka soo baxaya, Haddii lagu xisaabtamo, bal ka warran dadkaa badanba codkooda waad iibsanaysaa, maxaa kaa galay? War waxaan idin leeyahay, bari iyo galbeed meel kastoo joogto isbedel doon tahayba, dagaal baa laydinku soo qaadayaa. Wiiggan buu bilaabmay, ilaa maalintaa wuu soconayaa. Waa nin kastooba gurigaagii ka warhay. Waa shaksi kastoo isbedel doonahoo firfircoono dadkaagii maxastaadii ka warhay. Ha ku mashquulin kilibada Waddani, kilibada isbedel doonka kuwa kaa meela aad soo dhigto. Waxa kaaga qurux badan adigoo shan kool xaafadiina ku dhufta. Ma cid ba aragteen shan tuulo ood leedihiin odayaashaadii ku dhufta? Cid ma aragteen? Taasaa adeer loo baahan yahay. Anugu qurbahan iska joogaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan taleefon maalintii dhigin, habeenkiina dhigin. Dadkayga waan ku tashkiiliyaa, isbedel doon baan ka soo dhigaa, iga sii jeeda isbedel doon baan ka soo dhigaa oon taleefon u adeegsadaa. Wixiise inuu ilaashado taleefon baan u adeegsadaa. War ha gaabinina. Haddaana dalkii la joogin, nin kastooba taleefonkaaga adeegso. Taleefonkaaga adiga hoo dheeraynaya, deegaankaagii waad ka warhaynaysaa, odayaashaadii waad ka warhaysaa, ayeeyooyinkaa, hooyooyinkaa, habaryaraha, mid aanad ka warhelayn ma jiro. War bahasha fadhiga ka kaca oo bahasha aynu ama dhab haynaga noqoto isbedel doonku, ama baraag aynu dee samayno, baraag aynu ka dhigno, waxna waa baraaki aynu dhahno. Fadhiga adeerskaga kaca, ha isku qaqabsanina. Xisbigaasaa sidan yidhi, xisbigaasaa sidan yidhi. Waxaa ka fiican adigoo deegaankaagii iyo dadkaagii oo keliya tashkiiliya, adigoo qurba jooga oo taleefanka ha qabsada ayaa ka qurux badan. Waxaan filaya imka intiina TikToka ku jirta isbedel doonka ah ama intiina bejajkan igula jirtaba inay yar yihiin intiina qurba joogta ah inta dadkoodii la hadasha ee deegaankoodii ka warhaysa. War deegaankiina ka warhay. Muxuu taleefonka kuu diidaya? Haddii dee qof walooba dee iimaanka Ilaahay baa arsaaqda bixiye. Ha ka baqanin, hase odhan qofkaad garaacda wuu ku shaxaadi. Hadduu ku shaxaado dee 20-ka u tur, waa adeerkaaye ama waa iyada ama waa awowgaaye, laakiin deegaankaagii ka warhay, ha uga gabanin, wuu ku shaxaadaya. Anigu waan ogay qof kasta qurbajooga wuxuu taleefonka ula gabadaa waa lagu shaxaadi. War 800 oo qof baan habeenkii la hadlaa. Hadday ku shaxaadaan maan dadkaagii ahayn. Tashkiili dadkaaga oo ilaasho. Weliba dadkiina qurba joogta ah baa la maqlaaye, dadkiina la hadla. Laxajecla ha laxajeclayno, has odhan dadku way idin shaxaadayaane. Nin waliba qofkiisi la hadlaa ma jiro. Mid waliba wuxuu leeyahay waxbay ku weydiinayaan. Haddaa maxaa isbeddel ku doonaysaa? Adar shilinkaaga u hur isbeddelka laftiisa u hur. Lacagtaada intaa u dirtay dad aan ku weydiinba hawsha gala ku dheh. Maalin anaa lacag dirin wiig kasta inta yaran xamaalaa noo soo dhacdo, wiig aanan qof isbedel doona wax uga dirin ma jiro. U dir adeero, waa ku sidee? Dadkaaga u dir oo ehelkaaga u dir oo aftiyaashaa u dir oo dadkaaga isbedel doon kaga dhig oo dadkaaga la hadal. Adeer, la hadal dadkaaga. Qurba joogtu halkan ubay daawataa. Mid waliba keliya buu tunka ku sitaa. Waddani baa sida yidhi, Kulmiyaa si. War waxaa laguma dirin. War xisbiga wax kusoo kordhiyo, isbedel doonka wax kusoo kordhi, oo nin waliba wara deegaankaagii la hadal. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sheertii leegtaba sii badiya. Wani wax daanu meel yaro tuulo yaro gadoonaan iska deganahay. Waar talow yaan usoo dhiibtaa lacagtii ay isoo dirayee meelahan Yurubta iyo Ingiriiska iyo meelahan yaa i dhex joogjooga magaalooyinka waaweyn. Calaamadii Wadani baan u baahanay, qof iisoo diri karo caawa fartama taagaysa. Anaa lacagta maxaan soo diranaya? Daanu $20-ka adiga maan ku garanaya. Anuu dadkayga isbedel ayaa isbedel doon kaga dhigaaya. Ninka reer u dhaashay dhexda awrka kaga lumay Ha, bal Maxamedow, luuqaynu kasoo wada hadlaynaa. Siciido, inaan luuqaynu kasoo wada hadlaynaa, luuqa hoos baan kasoo wada hadlaynaa. Maxamedow, inaad luuqa lambarkaaga iisoo dir, waan kula soo xidhiidhayaa. Anaaba lacagta la baxayaba, qof waxba kama rabo, anaaba la baxayo, qof adreeskayga baan soo dirayaa.